Walaashay oo qof weyn ah oo 50 jir ama 49 jir ama la iigu qiyaasay, muddo dhowna aan warkeeda la yiri gabar saas oo kula dhalataa jirta. Aabbahayna muddo badan oo 40 sana uu mootan yahay. Dad uu asaga u sheegay ayaa hadda ii sheegeen.
Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah gabadhan waxay raadinaysaa marka hore walaasheed, laakiin aabaheed oo 40 sano ka hor dhintay ayaa markii uu dhimo raba agteeda wuxuu hooyadeed u sheegay in ay jirto gabar isaga uu dhalay, xaas kale uu ka dhalay. Intaas uu qarinayay. Hooyadeedna markii ma sheegina, markii la isugu yimid dhaxal hala qaybsaday iyo waxaas ayay tiri, hooy gabaraa jirto idinla dhalato hadda kor aaba ii sheegay. See loo raadiyaa marka? Abdicaysa loo tago. Qaladaadkaas dhacay kadib maanta gabadhaas walwalay ku nooshahay haddayba jirtaba. Aaba malihid dhib ha haysto. Familkaanna waa dad fiican oo walaashood ay maanta raadinayaan. Mar baa laga sheegay inay sheeganayso oo xeryaha qaxootiga iyo waxaas ay joogto, laakiin lama hubo. Muuqaalka aan u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, muuqaalkan waa muuqaal kale oo baafina baadigooba una baahan gargaarkaaga, garab istaagaaga iyo sheergarayntaada. Anna Facebook aad follow ii tiraahdo iyo YouTube-ka subscribe ii tiraahdo xubin bay ii tahay. Aan soo wada dhaweyno gabadha Soomaaliyeed ee walaasheed raadinaysa sanado badan kadib. Soo dhawo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Sacdiye Cismaan Samatar.
Sacdiya Cismaan Samatar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Degmada Hodan ayaan ka soo booqday.
Reer Hodan aad tahay?
Haa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan walaashay oo aanan aqoonin oo arkin oo muddo dhow la ii sheegay walaashay inay jirto. Walaashay oo qof weyn ah oo 50 jir ama 49 jir ama la iigu qiyaasay, muddo dhowna aan warkeeda la yiri gabar saas oo kula dhalataa jirta. Aabbahayna muddo badan oo 40 sana uu mootan yahay. Dad uu asaga u sheegay ayaa hadda ii sheegeen.
Magaceed?
Magaceedna ma aqaani, ma la ii sheeginba magaceeda. Magaceeda la ii sheegi lahaa horan u raadsan lahaa.
Hooyadeed magaceed?
Hooyadeedna ma aqaan. Hooyadeed waxay ku noolayd meel la yiraahdo Galdogob. Hooyadeed qabiilka waxay u dhalatay Leelkas. Walaalaheed oo ka waaweyn oo agoona waa Majeerteen. Intaas bes ayaan wareysigeeda la iigu sheegay.
Waa adag tahay. Aabbaha magaciisa marka loogu celi, kolley eedada way aqoonsan kartaa, gabadhuna aabba magaciisa way taqaanaa.
Aabbahay waxaa la yidhaahdaa Cismaan Samatar. Waxaa naynaas buu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Dhootee.
Intuu ka shaqayn jiray aabbaha?
Wuxuu ka shaqayn jiray wadooyinkii Hargeysa ilaa Muqdisho isku xireysay ayuu ka shaqaynaya aabbahay, kabaniyaashii.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, halkay isu guursadeen lagu yiri aabbaha iyo xaaska gabadha u dhashay?
Galdogob bay isku guursadeen. Waa reer Galdogob gabadha.
Saasaa lagugu sheegay?
Saasaa la iigu sheegay.
Aabbaha Soomaali uu ka ahaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa waa Sacad reer Hiloole.
Waxaa laga yaabaa in aabbaha xog, sheeko iyo wax uuna u reebay gabadhaas. Hadday hooyad nooshaani kasii wanaagsan, bal fariin u reeb hawada, maxaa u marsiin lahayd?
Waxaan hawada ummadda Soomaaliyeed u marsiinayaa qofkii gabadhaas maqlay nolosheeda inay dhimatay, inay nooshahay, ubad hataa hadday reebtay, walaaladeedii ka waaweynaa hadday nool yihiin, hooyadeed, familkii ree abtigeed hadday jiraan oo wax ka nool yihiin, inay gabadhaas nala soo wadaagaan waxay ka og yihiin.
Waayahay. Dad fara badan oo waxaa jira saas oo kaleeta familkoodii ka maqan oo raadinayo oo baadigoobayo. Marka aabba intii uu noolaa meeqa sano aabbaha hadda uu muutan yahay oo geeri yahay, ah?
40 sano. 40 sano.
40 sano ka hor dhinta aabbaha.
Haa.
Aabe sheekadan idinka midinku soo qaaday?
Annaka ilmihii uu dhalay umuuna sheegin. Hooyadii annagana dhashay ayuu waktiguu dhiman rabay camal u sheegay.
Hooyadayna nooma aysan sheegin walaasheen inay jirto. Waqti hadda dhow ayaa aabba dhaxaltooyadiisa la iskugu yimid. Hooyo waxay tiri gabar idinla dhalatay ayaa jirto, aabbihin baana ii sheegay. Hooyoy muxuu kuugu sheegay? Naagta familkaasa oo meeshaas deegaankaasa oo ilmahaas agoonta oo gabadhaas walaalaheeda haysatay hortay buu iigu sheegay. Qalbigaygaan Ilaahay ka baxshay.
Marka xilligaana baad goobayseen?
Annagu xilli kaleba maba adiga hortaaba qof ma su'aalinba.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waana caawin doonaan, muuqaalkan waana share garayn doonaan. Haddii gabadhaas berri qof kamid oo idin soo waco oo idin dhaho gabadhiyaan ahana, hadda waa la horumara, DNA la iska qaadaa. Qofku waa inuu yimaado oo ogolaado DNA in laga qaado, laakiin haddii lagu yiraahdo gabadhiyaan ahay lacag ii soo diro, xasbeen waa. Qofka waalidkiis raadinayo waxay rabtaa ha uga baxdo, waa inuu asiga yimaadaa in waxba loo dirin. Laakiin dad tuugaha jiro oo ku dhahayo gabadhiyaa baan nahay, waa soo socdaaye lacag, waxaas waa been.
Aadka walaalaheed ma looga qaadi karo?
Waa laga qaadi karaa.
Walaalaheed baa jooga.
Laakiin xataa imaatin qof inuu yimaado waa waxba qof qarash garaynina. Waxaan ka codsan lahaa telephone number lagaala soo xiriiro, noo sheegi kartaa?
Waa la sheegaa.
Iisoo yeeri. 090 775 05 93. Lambarkaas waay.
Hal lambar bas maa nala ka rabaa.
Halkaas lambar lagu qoraa. Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaala soo xiri doonaa, furaha Soomaalina waa lagu diri doonaa. Adiga ma jooge mise waa Gaalkacyo laabane?
Kaalkacay anuu Xamar baan joogaa.
Hay.
Hodan baan joogaa. Gabadhan Kaalkacay u laabanaysa, aniga qof sokor qabaanahay. Lambarba maba qabtaba, mana la ii ogola.
Lambarkaasaan igala soo wacaa.
Lambarkaasaa nalaga soo waca.
Isagaan igala soo xiriiraa. Waxaan jeclaan lahaa xog kale oo intaas ka badan oo haysa ma jirto?
Xog intaas ka badan oo aan hayno hadda waqtigii hooyo ay noo sheegi rabtay aysan noo sheegin baa islaam waxay nagu tiri waqtigay noo u sheegtay qofkaba dhimanayso baa gabar waxay ku tiri ilmo dhooteeye gabar sheegatay ina ayahooda ayaan xeryaha waxaan ku arkay Nairobi. Waxay tiri aabbahay Cismaan Samatar baa la yiraahdaa, aabbahayna dadka kama aqaan inuu dhintay in kalena ma aqaan, walaaladayna ma aqaan bay nagu tiri. Duqdi waa haybeen, waxay tiri 30 sano ka hor bay ahayd markay saa igu tiri, inan yar bay ahayd. Annaguna duqda hadda dhoway noo sheegtay, isla waqtigiina wayba dhimataba.
Waayahay, lambarkaasaa lagala soo xiriiri doonaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog hela insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay hanoo soo sahlo walaashaya. Wixii muslim oo yaqaanana waxaan ka codsanaynaa hadday xataa dhimatay ee ubad reebtay oo waxay yaqaana walaaladeed, abtiyaasheed, hooyadeed, familkii ay korsaday waxay ka yaqaaneen inay nala soo wadaagaan aan ka codsanaynaa.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan Ilaah ka rajeynayaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.